Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa kasoo degay madaarka Hargeysa Cigaal International Airport. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxaa madaarka kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo qaar kale oo badan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey dalka dibadda ugaga maqnaa xaalad caafimaad, isagoo haatanna kusoo gurya noqday.
Waxa waa nin waddan dhan speakerkiisii waa runtii waxay soo arrange-gareeyeen niman reer Somaliland. Waanu kulannay isaga iyo muslimadii u fadhiyay Dubay oo la socota. Waxaan ku hadalnay dee in maarata bal sidii labada dal ay isku baran lahaayeen oo Afrikada Galbeed runtii aad inooma yaqaanaa, way naga dheer yihiin. Waana dhulkaan u baahannahay kolley in imkaan aan bilowno dardar cusub oo markaan imkaan wasaaradda arrimaha dibadda dardarta la bilaabayo dalalka faraha badan inaan marnay ka mid tahay. Waana balan runtii, waxaan ku ballanay inaan casuuno oo inoo yimaadaan, annaguna aan tigno, maaragtay aan soo aragno cidda labada baahan ee in la bartaa u baahanna waa ummadda reer Somaliland. Wadada waxaan nahay 3 sannadood ictiraaf raadinayay. Waxaan ku qancay nimankaa inaan yimaadaan. Wuxuu naga soo casuumadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo speakerka inay yimaadaan, dalka soo boqdaan, see u arkaan xaaladda ka jirta.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa kusoo beegmaya wakhti ay xaaladda siyaasadeed ee dalku cirka ku shareeran tahay.